Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Senator Cabdi Qaybdiid oo xalay kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah beesha Sacad, gaar ahaan beesha reer Hilowle, ayaa ku goodiyey inaysan beesha marnaba aqbali doonin in ra'iisul wasaaraha cusub oo noqda mid wax ka yar 5 bilood uu talada dalka hayo. Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale sheegay in ay tahay ihaano beesha lagu qasbo in cadquureed ay qaadato, haddana sharafteeda meel looga dhaco. Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale u sheegay beesha reer Hilowle in uu la hadlay guddoonka baarlamaanka Mudey iyo Mursal, una sheegay in ay ka shaqeeyaan sidii waqti kordhin ugu yaraan hal sano, ugu badnaan 2 sano ah loo siiyey ra'iisul wasaaraha cusub. Waad ogtihiin aniga in aysan Farmaajo wax wanaag ah igala dhexaynin. Waxaan u arkaa nin waalan oo been badan, laakiin mar haddii Ilaah ka soo qaaday inuu nin beesha ah magacaabay, waa inaan marnaba ogolaanin inuu noqdo nin 4 biloodla ah oo waqti yar kursiga ku fadhiyey, annagana aan ku karaamo beelno, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid oo qiire ay ka muuqato. Hadalka Cabdi Qaybdiid ayaa ahaa mid ay ku jirto goodin iyo hanjabaad ah in aysan beesha Sacad marnaba aqbali doonin in aysan ka faa'idin jagada loo magacaabay, waxaana uu dadkii ka soo qaybgalay kulankaasi ku guwaabiyey in ay bilaabaan ololo waqti kordhin looga samaynayo ra'iisul wasaaraha cusub. Hadalka Cabdi Qaybdiid ayaa kusoo beegmaya iyadoo aysan beesha caalamka soo dhaweynin magacaabista ra'iisul wasaare Roble, welina aan la horgeenin golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa ka dhex wada beesha Sacad dadaal ah in beesha u isticmaasha awooddeeda dhaqaale iyo mid ciidan inay ku qasbaan baarlamaanka iyo beelaha Hawiye inay taageeraan waqti kordhin 2 sano ah oo la siiyey ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana jira qorshe uu Fahad Yaasiin ku doonayo inuu isaga horkeeno beelaha Habargidir iyo weliba Mudulood. Dhanka kale, wixii ka dambeeyey markii si wada jira loo shaaciyey heshiis doorasho oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaa Muqdisho ka bilowday kulamo siyaasadeed iyo ololo xoog lah oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mid kasta waxa uu casuumaad gaara u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matela deegaanada dowlad goboleedkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa casuumay xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, wuxuuna u jeediyey khudbad u muuqatay mid uu ku beerlaxowsanayo. Sidoo kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna midba si gaara u casuumay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada ay ka arrimiyaan maamuladooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana kulan cashi sharaf ah ku casuumay dhammaan xildhibaanada dowladda dhexe ka soo gala deegaanada Puntland. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa hal ujeedo kale kala xodxodashada xubnaha baarlamaanka federaalka, waxayna ku adkeynayaan fariinta ah inay ansixiyaan heshiiskii dhawaan lagu kala saxiixday Villa Soomaaliya ee laga gaaray hanaanka ay u dhacaysa doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo sida muuqatay qodobadii heshiiska madaxweyne Farmaajo ugu guulaystay sidii ay wax u rabeen ayaa cabsi ka qabay in heshiiskaasi lagu fashiliyo horgeynta baarlamaanka federaalka. Cabsi badan ayay ka qabaan in baarlamaanka uu diiday heshiiskaasi, taas ayaana ku kaliftay in ay gaargaar u shiriyaan iyaga oo ka wada dalbanaya hal qodob oo ah ansixinta heshiiskaasi. Shabakadda Sirta Media oo xog ku heshay rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee meelmarinta heshiiskaasi ayaa ogaatay in madaxweynaha uu doonaya in mar uun uu dhaafo culeyskani ka haysta dariiqii loo mari lahaa doorashada dalka, islamarkaana baarlamaanku uu ansixiyey heshiiskan si qodobadii heshiiskaasi loogu jiheeyey doorashooyinka dalka. Si kastaba, iyadoo ay jirtay in madaxweynaha uu doonayo in heshiiskaasi la meelmariyo, ayaa haddana waxaa weli jira shaki ay qabaan madaxda maamul goboleedyada iyo is-aaminaad la'aan weli ka dhex jirta labada dhinac, taas oo keentay qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, saaxiibada beesha caalamka ee taageeraya Soomaaliya ayaa sheegay inay ka xumaadeen qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen ayay ku sheegeen inay ka xun yihiin nidaamka doorasho oo ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen nidaamka lagu heshiiyey ee doorashada dadban ay meesha ka saarayso higsigii muddada dheer la sugayay ee ahaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo xubnaha baarlamaanka. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waddamada la shaqeeya Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiska la gaaray u baahan yahay in laga bixiyo faahfaahin dheeraad ah. 22 xubnood oo isugu jira dalal iyo ururo caalami ah ayaa ku baaqay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid cad oo xor ah, islamarkaana loo dhan yahay. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku booriyey siyaasiyiinta Soomaalida in doorashada 2020 2021 ay noqoto mid cad oo xor ah, islamarkaana cadaalad ah, loona wada dhan yahay. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiis ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale, Somaliland ayaa qoraalkani ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka oo ay ku tilmaantay mid taag daran ugu digtay sheegasho ay sheegtay inay wado. Waxa aanu nahay dowlad madax bannaan oo aan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan hagardaamo ay sheegtay inay wado dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa doorashooyinka 2020 2021-ka.
Waxaana heshiiska la gaaray ku jira xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda federaalka, kuwaasoo lagu dooranaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ilo wareed kala duwan ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynaysa inay dib u bilowday xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta. Malafka dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo dhiibay ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo u qaabilsan arrimaha badda cas iyo weliba gacanka Cadan, Maxamed Cismaan Balel. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Cismaan Balel uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta si uu u bilaabo wada hadallada, isagoo fariin ka sida madaxweyne Farmaajo. Lama shaacinin fariinta madaxweyne Farmaajo u diraya Imaaraadka Carabta. Waxaase jira xiriirka labada dal inuu aad u xumaaday tan iyo markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay la wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka muddo laga joogo 30 bilood. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay heshiiskii dekedda Berbera. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay xulufo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkanba ka shaqaynayay sidii loo soo celin lahaa xiriirka madaxweyne Farmaajo ee Imaaraadka Carabta, iyadoo shuruudaha Imaaraadku dalbaday in la fuliyo si loo soo celiyo xiriirka labada dal ay ka mid yihiin in dowladda Soomaaliya ay bixiso cudurdaar rasmi ah, ayna soo celiso lacagaha, aqbasho heshiiska dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska doorashooyinka ay ka gaareen dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan xeer ahayn, wuxuuna tilmaamay inuusan u baahnayn in la ansixiyo amaba la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in go'aanada ka soo baxay shirkii Muqdisho keliya lagu gaaray xalka ugu dambeeya ee lagu gari karo doorashada 2020 2021-ka. Waxaad ogaataan in heshiiskaasi uusan xeer ahayn, balse uu yahay xalka ugu dambeeya ee aan isla aragnay oo doorashada lagu geli karo, una baahnayn in la ansixiyo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in heshiiska doorashooyinka la horgeyn doono golaha shacabka si ay ugu doodaan una meelmariyaan heshiiskaasi oo saldhig u ah doorashada soo socota. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ayaa dhowaan isku raacay 15 qodob oo ku aadan doorashooyinka dalka. Dhanka kale, beesha caalamka ayaan weli ka hadlay magacaawistii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay u dhiman tahay in xildhibaanada golaha shacabka ay u codeeyaan. Waa markii ugu horreysay oo ay beesha caalamka si degdeg ah u soo dhaweynin magacaawista ra'iisul wasaare cusub. Taas ayaana abuurtay shaki badan in ay walwal ka qabaan in ra'iisul wasaaraha cusub uu yahay qof aan u qalmin mas'uuliyadda loo igmaday. Dhanka kale, aamusnaanta beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay shaki badan gelisay xubnaha baarlamaanka oo walwal badan ka qaba dhammaadka xili waqtiyeedkooda. Waxaana macquul ah in taageerida ra'iisul wasaaraha iyo heshiiska Muqdisho ee beesha caalamka uu ku xirnaan doono tallaabada ay qaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aamusnaanta beesha caalamka ayaa ku soo aaday iyadoo ay beesha caalamka ay ra'yi ahaan taageersaneed doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay ogeed inaysan macquul ahayn. Sidaasi darteedna waxaa suurtagal ah in xitaa marka ay hadashay ay taageertay heshiiska la gaaray, balse aysan toos uga hadal nidaamka doorashada iyo in ra'iisul wasaaraha cusub uu yahay qof awoodi kara in uu taabageliyo heshiiskaasi. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Waxay warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.